Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan, insha Allah. Muuqaalkan waxaa idinkugu sii doonaa saddex coin oo ku habboon in lagu trade gareeyo oo volume fiican sameynayo oo dhaqdhaqaaq ee laga helayo maalinta haddaa ka trade gareysid. Waxaa waaye dhowr percentage way kuu sameynayaan coinankaniti. Ayaa raba marka in aan nila wadaago. Waa hagaag, haddaan ku hormaro coinka koowaad, waxaa la yiraahdaa Popcat. Popcat waxa waa asigana waa coin oo meme coin ah. I don't know, coinanka meme coinka ah badnaa waxa waaye dhaqdhaqaaqyo ayay sameeyaan, volume fiican ayaa soo galo, so trade-ka way ku haboon yihiin, khaasatan kuwa OG-yaasha ah oo ku jiro exchange-yada waaweyn sida Binance, Coinbase iyo Bybit iyo exchange-yada MEXC meelahaas ku jiro. Waxa waaye dhaqdhaqaaqyo ayay sameeyaan oo trade-ka aad ayay ugu haboon yihiin. Marka coinkan Popcat waxa waaye coin oo trade-ka ku haboon. Waxa waaye si loo joogo uu iska dhaqaaqaa, dhaqaaqyo fiican ayuu samaystaa. Haddaa fiirno meeshaan markii laga soo dhaqaajiyay ilaa inta wuxuu ku sameeyey ilaa iyo adiga 26% ayuu dhaqaaqay. Sidoo kale waxaa waaye markii lasoo daadanayo si fiican ayaa loosoo daadaya coinankaniti, wax project ah ma laha. Marka mar walbo taxadir sameyso oo stop losskaaga ku xiro. Haddaa stop losskaaga ku xiratid, risk managementgaa sameynaysid, marka waxay saameyn saas ay kuguma yeelanayaan. Laakiin haddii plus stop loss aad gashid, waxaa laga yaabaa coinanka in whales ama jeebeynayaasha haysto in ay dambigareynoyin oo si xun loosoo daadiyo. Sidoo kalena topka ha kasoo karin. Coinanka qaarkood waxaa jirto top ayay sameysteen, kadibna waxaa waaye waa xili oo meel premium uu joogo oo dadka ay sell gareynayaan. Markaas camal dhakada ma laga koro. Marka uu yarkaaday markuu dhaqaaq uu sameynayo, uptrend uu ku jiro, markaas camal ayaa fiican. Marka coinkanit Popcat waxa waaye dhanka trade-ka uu ku haboon yahay. Coinka labaad oo asigana waxa waaye trade-ka ku fiican, coinkan waxa waaye meme coin maha, waa project oo weyn ah waaye. Waxaa la yirahdaa asigana Injective. Injective waxa waaye waa project weyn. Haddana wuxuu maroyaa $12.44. Coinkaniti wuxuu ku jiraa sectorka AI-ga, wuxuu kusoo baxay ecosystemdiga oo Cosmos. Sidoo kale waxa waaye dhanka trade-ka uu ku fiican yahay oo dhaqdhaqaaqyo ayuu samaystaa. Meesha waxaan aragnaa double top inuu samaystay, kadib waxaa lasoo daadiyay coinkaniti. Hadda waxa waaye weli downtrend ayuu ku jiraa, maybe meelahanit in laga support garay karo. Meeshaan dadka hore ayaa dhowr jeer laga soo celiyey. Marka sidoo kale waxaa waaye trade-ka aad ayuu ugu fiican yahay Injective. Waxaa la yirahdaa INJ. Injective maalintii uu iska dhaqaaqaa. Hadaa fiirno 24 hourska, waxaa waaye waa la yaro soo daadiyey. Suuqa hadda waxaa hoos ku socdo BTC. Haddii lasoo daadiyo, waxaa coinanka altcoinka ahna way hoobanayaan. So the more coinka uu hoobto oo meel hoose uu yaalo, the more fursad ay badan tahay in lasii dhaqaajinayo lana oridhahay uu soo daatay. Hadda wuxuu joogaa meelal hooseeyo oo interesting ah in laga iibsado. Marka coinanka markay soo daataan waa xiliyada la iibsado, khaasatan percentage fiican markuu coinka uu soo daato, dadkay ka wada baxaan, kadib haddana la bambagareeyaa. Marka coinkan Injective waa coin oo ku haboon dhanka trade-ka. Waxaa waaye watchlistiga gasho, ula soco dhaqdhaqaaqyada uu sameynayo. Maalintii dhaqdhaqaaq fiican uu sameeyaa. Hadaa fiirno inta inta, waxaan arki karnaa in dhaqaaq uu sameeyo labaatan iyo dhowr percentage, laakiin waxa oo dhowr maalmood eh waaye. Sidoo kale time frame yar yar ku dhufo ka dhaqaaqna waxa waaye wuu sameeyaa coinkaniti. Hadaa fiirno waxa waaye 9%, 10%, dhowr iyo toban percentage si loo joogo, waxa waaye uu iska dhaqdhaqaaqa. Marka Injective volume fiican ayaa soo gasho oo sectorka AI wuu ku jiraa, ka project ahna wuu fiican yahay. Marka coinkanita siina watchlistigaaga gasho. Coinka kale oo saddexaad oo maalmahanito trade-ka aadka ugu fiican oo laga qadeynayo waxaa la yirahdaa Bingo. Bingo asigana waxa waaye waa coin oo fiican dhanka trade-ka, laakiin hadda bas xilliga ugu fiican oo la iibsan karo ma aha. Sababtan waxaa arkanaa in meel oo top ah uu tagay. Meesha waxaa waaye waa all time highgiisa markuu lasoo gelinayay, meesha ugu sareeya uu gaaray ayuu kamid tahay, ilaa 46 senti ayuu laga soo celiyey. So isla meeshii ayaa la keenay. Haddana waxaa waaye waa laga daadinaya, so daadasha ayaa ku socota coinkaniti. Maybe waxaa laga yaabaa in lasii daadiyo. Haddii lasii daadiyo, maybe markaas fursad fiican in uu bixinayo. Coinkan waa meme coin. Airdrop fiican ayay qeybiyeen communityga, NFT leeyihiin. Sidoo kale meme coinkood waxay go'aansadeen in ay ku dul dhisaan blockchainka oo Solana. Markii kow lasoo geliyey, waxaa aragnay in dhaqaaq uu sameeyey, dad badanaa kadegi, volume fiican jirta, intaas bilyan ayuu ahaa. Kadibna waxaa waa lasoo daadiyey coinka.
Daadasho aad u xoogan ayuu coinkaneti uu samaystay. Sidoo kale waxaan arkanaa percentage oo la daadiyey, percentage aad u badan ayay ahayd, ilaa iyo 90 iyo dhowr percentage ayaa lasoo daadiyay coinkaneti. Kadibna waxaa waaye dhaqaaq oo waali ah ayuu sameeyey coinkan, 90% ayaa lasoo daadiyey. Marka kadibna waxaa waaye waxaa aragnay consolidation ayuu galay. Kadibna waxaa waaye waa lasii dhaqaajiyey, waa la bambigeliyey. So waali waaye dhaqaaqaneti hoostaan markuu sameeyey ilaa iyo inta 431% ayuu dhaqaaqay. So fursada eed xilliganiti markii oo dadka consolidation uu ku jiray, markaas waxaa hype badan ma jirin, marketing saas ay waali ah ma sameynaynin, suuq xoogo iska cakirnaa, arrimihii tariffski wixii ayaa saameeyey. Kadibna waxaa marka cirka ayaa loo diray coinkaneti. Sidoo kale muuqaalkan waa kasoo sameeyey markuu cusbaa, laakiin xilligaanid markuu hooseeya ayaa fiican. Laakiin ada trade markaad tahay waxaa ku dhufka dhaqaaqa sameynaysaa time frame yar hadduu fursad uu kaa siinayo, lana mar walba fursadooyin ayaa ka banaan, inkastoo xataa meel top uu joogo, laakiin tradeooyin waxa waaye waa laga heli karaa. Tusaalahaan hadda camal markii inta camal uu imaaday, waxaan aragnaa in dhaqaaq uu samaystay. Dhaqaaqaaseed ilaa uu ku dhaqaaqay ilaa iyo 8%, 9%, 10% uu ku dhaqaaqay. So mar walba coinka hoos imaado wuxuu samaystaa marka wuxuu samaystaa dhaqaaq kale downtrend asigoo ku jira. Xataa maxaa waye highganiti lama jebinin, kadib waa lasoo daadiyey. Mar kale ayuu isku dayay inuu dhaqaaq, haddana waa lasoo daadiyey. Haddana dhaqaaq kale isku daadin, waa lasoo daadinaa. Downtrend markuu ku socdo ilaa iyo reversal uu ka dhaco coinka uu soo dhaqaaqo dhanka sare ahaan. Marka coinkaniti waxa waaye isagana waa coin oo dhanka trade-ka ee ku habboon. Bingo ayaa la yirahdaa, BNGU ayaa la yirahdaa. Asigana waxaa watchlistiga ayaa ku darsan kartaa saad ula socotid dhaqdhaqaaqiisii uu sameynayo. Laakiin subscribe si walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.